Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta dooda adag ka yeeshay xeerka dowladaha hoose. Xeerkan oo toddobaadkii ugu dambeeyey golaha horyeelay ayaa maanta waxaa si rasmi ah loo gudagalay doodiisa. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxay ku kala aragti duwanaayeen nidaamka xeerka loo maray, islamar ahaantana waxay soo jeediyeen in wax kabadel iyo kaabis lagu sameeyo.
Xeerkan oo isna ka hadlaya oo dhibaato weyn oo dalka taalla ay tahay, dalku wuxuu leeyahay oo magacaabo 99 degmo, waxaana sharciya 23 degmo. Dhibaatada dalka haysataana waa ka mid degmooyinkaasi oo xeerkani uu dabrayo waxyaabo fara badan. Xeerkani wuxuu waajibinayey in sanad gudihii wasaaradda arrimaha guduhu ku soo samayso si goluhu u sharciyeeyo degmooyinkaa cusub.
Xubno ka mida ayaan la sheekaystay. Waxa aan weydiiyey, yaa damacsan tihiin? Waxay igu yidhaahdeen, kani un hana dhaafo.
Baan wax allaale waxay xuquuq leeyihiin aan jirin. Lix degmuun baa lagu soo ururiyaa wax walba. Dastuurkuna ma jidayn in dadku kala qoqoobsanaado oo degmooyinna la kobciyo, degmooyinna ay noolaadaan. Marka dadku inay wada noolaadaan waa muhiim. Qodobadaa degmooyinkaana in laga hadlo, meesha lagu soo daro, oo xeerkan wuxuu sheegayaa in la qiimeeyo tii aan u qalmin in lagala noqdo kalsoonida.
Runtii markaad eegto, maxaan ku dhahay, arrimaha golaha deegaanku, waxaad mooddaa intan aynu sheegayna inay aad iyo aad uga qoto dheer yihiin. Sababtu waxa weeye, waxay ka shaqaynayaan deegaanku, arrimaha gacanta ku hayaan waa arrimo xasaasi ah oo nolosha dadkiina soo doortay taabanaya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa isna waxa uu sheegay in doodu sii socon doonto ilaa maalinta berida ee Arbacada ah.
Baa moshinku ahaa, xildhibaanadu waa ka doodayaan. Waxa weeye kii ahaa 2/3 in laga dhigo absolute majority. Qofkii waxaa la rabaa 2 milyan wax ka badan.
Mustafa Adhigabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.